Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada waaweyn ee aan idinkugu haya haddii eebaweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantooda aqbalay kulan ka dhaca madaxtooyada Soomaaliya loogana arisanayo heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Kulankaas goorta uu dhacaya iyo cidda ku qasabtay ayaa barnaamij wareedkan idinkugu soo bandhigi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah macawisleyda beesha Harti Abgaal oo abaabul xooggan ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli mar kale laga cabsi qabo in dagaal xooggan ay la galaan ciidamada dowladda. Qodobadaas iyo hadba waxay nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad baqasheen oo dhammaystiran. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanadka 2026. Saaxiibadeenu jecelnahayow, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay warbaahinta ka hor sheegay in kulan casuumaad ah oo u fidinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhaca guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kaas oo ay isugu imaanayaan Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo kulankan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cudur daartay, haddana beesha caalamka ayaa wada cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacyada dibadda, sida safiirada Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kaleba kuwo kale oo heer caalami ah oo ku sugan xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ayaa lagu amrayaa inuu bixiyo jawaab deg deg ah oo ku aadan codsigii ay soo jeediyeen madaxdii hore ee dalka, waxaana la sheegay in kulankaas la doonayo inuu aqbalo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaya in kulankaas uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Sida xogaha aan ku helayno, madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ayaa waxa uu doonayaa in saaxiibadiisii hore uu kaga codsado in kulankaas lagu qabto xayndaabka Villa Soomaaliya ama madaxtooyada dalka, iyada oo laga baaqsanayo guriga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay warbaahinta ka hor sheegay in loo baahan yahay in deg deg loogu arrinsado arrimaha guud ee dalka, iyada oo beesha caalamka ka hor la doonayo in arrintan laga faa'iidaysto. Hase yeeshee madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday arrimo ku aadan sidii uu hoos uga dhigi lahaa codsigaas, isaga oo dalbanayo in Villa Soomaaliya laisku arko. In ka badan 7 jeer ayaa Villa Soomaaliya ay ku kulmeen xubno siyaasiyiin ah iyo kuwo kale oo mucaaradka ah oo madaxweyne Xasan kala hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Ha yeeshee waa uu diiday, waxaana mar walba kulamadaas ay ku soo dhammaanayeen kuwa bilaa natiijo ah. Hadda mar kale ayaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan uu Villa Soomaaliya uu ka dhigo, laakiin waxaa jirta walaac xooggan oo laga muujinayo kulankaas inuu burburo, iyada oo taliye ku-xigeenka sirdoonka Turkiga oo Muqdisho ku sugan mucaaradka iyo Villa Soomaaliyaba uu ku qasbay ogolaanshaha in kulankaas uu ka dhaco meel muhiim ah, raalli lagu wada yahay, lagana heshiiyo nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Turkiga oo maalmihii tagay la kulmaya dhaleeceeno waaweyn oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka ayaa hadda aqbalay in uu dhexdhexaad noqdo kadib markii lagu eedeeyey inuu si dhaba ula shaqeynayo madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay ee Villa Soomaaliya ku sugan. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wada dagaal xooggan oo magaalada Muqdisho uu kula galayo xubnaha siyaasiyiinta ayaa waxa uu dhinaca kale ku doodayaa inay muhiim tahay in la qaato in kulankaas Villa Soomaaliya uu ka dhaco, iyada oo mucaaradka, beesha caalamka intabana ay leeyihiin meesha uu ka dhacayo waxaa ka muhiimsan natiijada ka soo bixi karta, waana marka kulankaas uu soo dhammaado in keliya la ogolaado nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaya doorashooyin qof iyo cod ah, haddii laga baaqsadana waxa uu doonayaa inuu yimaado meel hoose oo danihiisa uu ka dhex arkayo, laakiin mucaaradka ayaa keliya waxa ay ku doodayaan doorashooyin qof iyo cod ah oo dadka ka qaybgalaya la badinayo, isla markaana laga fogaanayo in waxaan ahayn la aado ama muddo kororsi ama in doorashada lagu shubto. Si kastaba ha noqotee, beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo hoos loogu dhigayo arrimaha doorashooyinka, waxaana ay dhinaca kale soo jeedinaysaa inay muhiim tahay in laga faa'iidaysto waqtigan kala guurka ah in dalka la badbaadiyo, iyada oo xubno siyaasiyiin ah iyo rag kale ay hoos u riixayaan in doorashooyinka uu noqdo kuwa Villa Soomaaliya ay ku shubato. Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay dagaallo waaweyn toddobaadkii tegey, waxaana dagaaladaas qayb ka ahaa In xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka lagu weeraray guriga Ra'iisul Wasaare Kheyre, dagaal qaatay in ka badan 15 saacadoodna ugu dambeyn dowladdu ay soo afjartay. Dhinaca kale, dagaal xooggan oo loo badinayo inuu ahaan lahaa midka Muqdisho muuqa ka bedela, burbur xoogganna u geysta, ayaa laga baaqsaday markii dowladda iyo ciidanka Sheekh Shariif ay ku wada dagaalameen xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed, beesha caalamku waxa ay leedahay dowladnimada Soomaaliya oo qarash nooga baxay ilaa iyo heerkan aan soo gaarsiinay in god dheer lagu rido ma ahan wax aan qaadan karno. Sidaas daraaddeed, waxa ay door bidaysaa in doorashooyinkan ay noqdaan kuwo laga heshiiyo, isla markaana mucaaradka iyo Villa Soomaaliya bal labaduba ay ku khasban yihiin natiijo ka soo baxda. Waa markii ugu horreysay oo aan tabinno war sheegaya in xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya kulankooda laga filan karo in ay ka soo baxaan natiijooyin waaweyn. Sida Kulmiye Media ay ogaatay, kulankan oo ka dhici doona midkood Farmaajo guriga uu ka degan yahay Muqdisho, hoteelka Dakaale, hoteelka Jaziira ama madaxtooyada Soomaaliya ayaa ay dul taagnaan doontaa beesha caalamka. Waxaana hadda magaalada Muqdisho ku sugan kaaliyaha safiirka Turkiga, kaas oo la doonayo inuu isagana qayb uu ka ahaado natiijooyinka ka soo bixi kara kulankaas. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu la kulmayaa dhaleeceeno waaweyn oo xitaa loo gudbinayo beesha caalamka, gaar ahaan xubnaha safiirada caalamka ee ku sugan xeyndaabka Xalane, kadib markii mucaaradku ay sheegeen in heshiis hoose oo dhex maray dhanka shidaalkana ku qotoma ay Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen, gaar ahaan madaxweynaha uu mudaxileedku ka dhammaaday. Sidaas daraaddeed, waxa ay ku doodayaan in natiijo walba oo kasoo bixi karta kulamadan ay noqdaan kuwo bilaa natiijo ah, maadaama Turkiga hubkii uu keenay, droniskii iyo wax walbo ay dowladdu u adeegsanayso inay ku cabiriso xubnaha mucaaradka. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan Canada, ayaa dhankooda waxa ay soo qaateen boorar iyaga oo hortaagan xayndaabka safaaradda Turkiga ee Canada, waxaana ay soo qaateen boorar muujinaya in madaxweyne Xasan uu gacan ku dhigla yahay, Turkigana uu garab ku siinayo, iyagoo beesha caalamka u muujiyey in haatan Soomaaliya saameyn xooggan uu ku yeeshay joogitaankeeda Turkiga. Hase ahaatee, Turkiga oo arrintan ka fogaanaya ayaa waxa uu doonayaa inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna waa kan wax walba in hadda uu qayb uu ka yahay oo uu doonayo in kulankan uu natiijooyin yeesho. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay waxa uu si cad u sheegay in kulankan uu muhiim yahay, beesha caalamka laga fogaado inay arrimaha Soomaaliya farageliyaan, saddex madaxweyne ay yihiin oo ay ka araysan karaan waxa dalku u baahan yahay. Sidaas daraaddeed, codsi walaaltinimo iyo mid saaxiibtinimo ayaa uu diray madaxweyne Xasan, isaga oo diidan in Soomaaliya doorashooyinkooda iyo nooca ay noqonayaan loo daba fadhiisto ajnabi ku sugan xindaabka Xalane. Waa kan Farmaajo oo ka hadlaya arrimahaas, waxaana uu leeyahay waa in natiijooyin ay ka soo baxaan wax walba oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Anaga ayaa Soomaali ah, anaga ayaan isxalin karnaa. Farmaajo oo loo arko siyaasi qunyar socod ah, aadna u jecel mar walba dowladnimada Soomaaliya, ayaa waxa uu dabcan lagu tiriyaa siyaasiyiinta sida weyn ula dagaalanta ragga ajaanibta ah, mar walbana fikirkiisu uu yahay mid lagu ilaalinayo Soomaalinimada, midnimada, wadajirka, isagoo hadda madaxweyne Xasan ka dalbaday inuu qaato go'aan iyo door dhexdhexaad ah, isla markaana loogu arinsanayo arrimaha doorashooyin ee dalka.
Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey. Inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa, taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xageeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra'iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna Inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo, taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos yay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan la isku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa la isku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa, waana meesha hadda aan taagannahay. Qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay Somaliland meeshay taagan tahay oo la sii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin hawsha uu ku dhex jiro, uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu la gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabaynin, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miisku soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan maxaan ku rahda madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey Hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaa la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanaya madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen inay naga khasaarta. Marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna, aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan usoo diyaar garow, wax kale lagaama rabo. La imow ajendahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horraysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adag aad ku jirtaan, maciishadaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnadaa ha naga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weeye waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku raahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddooyinkii dambena diyaar xooggan uu ahaa inuu la dagaalamo xubnaha mucaaradka. Dagaallo xooggan iyo dib u gurasho ciidan ayaa ka socota deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beesha Harti Abgaal ayaa isku diyaarinaysa inay dagaal xooggan ay la galaan madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday haddana ku sugan Villa Soomaaliya ee lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo ka amar qaata Cabdulaahi Maxamed Nuur, Jenaraal Odowaa, Jenaraal Sanay Cabdulle, Cumar Finish iyo rag kale oo Cali Guudlaawe uu ka mid yahay ayaa lagu diyaarinayaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas ayaa loo badinayaa in abaabul xooggan uu ka socdo, dagaal cabsidiisa wadata oo Muqdisho ku soo wajahan ay wadaan siyaasiyiin iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin ka soo jeeda beesha Harti Abgaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe dega. Waxaa la sheegay in ciidamo agoonyar ah oo gaadiid wata 15 gaari dhowaantan laga ceersado magaalada Muqdisho, isla markaana ay galeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee waxaa loo badinayaa in mar kale ay wadaan dib u soo laabasho aad u xooggan, iyada oo ciidankan la soo tibinayo inay u diyaargarooween in dhinac walba ay kala dagaalamaan madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee ku sugan Villa Soomaaliya. Inkastoo hadda ciidamadan ay wadaan dib u soo laabasho aad u xooggan, haddana waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay ciidankii ugu xoogganaa ee ku aadan in meesha laga saaro ciidamada mucaaradka, iyada oo dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa diyaarinayo ciidamo xooggan oo dabcan difaac u noqon kara. Sida la sheegay, jenaraal lagu magacaabo Sani Cabdulla Gaab iyo Odowaa Yuusuf Raagi oo ciidan gaaraya 3500 minkiiba uu ku haysto dhanka duleedka magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxa ay diyaar gareeyeen ciidankii ugu badnaa oo aad u xooggan, kana mid ah ciidamada hadda loo diyaarinayo in bannaanka ay u saaraan xubnaha Villa Soomaaliya. Xaaladda guud ee Muqdisho oo toddobaadkan gasha dagaal iyo sidoo kaleba isqabqabsi xooggan ayaa maraysa meeshii ugu xumeed, waxaana jira in mid ka mid a saraakiisha ciidamada gacanta ku haya dowladduna ay la dagaashay hadda uu baaq xooggan u jeediyey ciidamada macawisleyda, islamarkaana uu doonayo inuu ku soo weeraro magaalada Muqdisho. Waa kan mid ka mid a siyaasiyiinta oo ciidanka gacanta ku haya oo dabcan muuqaalkiisa si weyn baraha bulshada u qabsaday. Guud ahaan saaxiibadeenu jecel lahayow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii horey aad nala joogteenna, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.